War degdega, war degdega, walaalayaal, waa qilnabadida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta war degdegaan nii hayaa oo saaka subaxdii, shalay subaxdii dhacay. Raggan aad arkaysiina soo wala dhigoo dhan waa rag Ciise. Ka ugu horreeya waa wasiirka ciyaaraha Axmed Yaasiin, waa nin Ciise oo odax gobo oo Cali Gurana. Ka labaad Madar baa la idhaahaa, wasiirkii hore Siraanye ciyaaruhu ahaa, waa nin mamaasan oo Badaraxaana. Ka kalena Cabdirashiid, waa kuwaan annaku samayna Ilaahay kusuki, oo mamaasan Badaraxaana. Kani kale Jirdaa la idhaha, waa waraabe mamaasan oo reer Cigaala. Waxay sameeyeen Hargeysa iyaa qandaraas laga siiyey, 5,000 baa la siiyey, Ciisaa u yeedhaa laga yidhi. Kadibna Ciisuu Boorama ha tagaan, ha la heshiiyaan Gadabuursiga, sidaa Saylaca ugu dhigtaan. Ma Gadabuursiyo Soomaali ugu liita annagoo Ciisaa baryayna saan Saylac dhulkayga wax ugu dhigan? Waa nasiib darro. Marka raggan odayaashii Ciise oo dhan bay ururiyeen. Odayaashii Ciisaa markay ururiyeen, meeshay geeyeen, Hargeysa iskugu yimaadeen, qadasharfeed bay u waxeeyeen. Waxay yidhaaheen, niyo waxaa jira Booramaan tegaynaa, Gadabuursigaan la heshiinaynaa dhalinyartooda, markaasaan xeerka Ciisaa ugu dhigano. Odayaashii meesha iskaga dareereenba. Ma Gadabuursiyo deegaanka ugu horreeya Gadabuursi leeyahay ay Boon tahay iyo Quljeed oo intaayoo dhan oo Ciisaa iyaan anagu Gadabuursi barinaa? Car Gadabuursi hadduu far dhaqaajiyo, Ciisaha galbeedka iska daa, Ciisaha Jabuuti iska daa, annaga odayaashu cunayna yidhaaheen. Marka walaalayaal, ummadda Ciisaha waxaan doonaya inaan ogeysiiyo, ragga ayaad arkaysiin waa tuugin. Mid waa wasiir, midna wasiir hore wahaanayo, midna waa xildhibaan kani raacigaalka. Cabdirashiidna anigu ii shaqayn jiray nabadidaan shakhsi anoo dadka Saylac Lugaya State jooga aan caawin jiray, because galbeedka un baan caawinayo. Tolkay markay igu cabteen, iyakana dhinaca baan u wareego, waan caawin jiray. Gabadh curyaanuu lacag ka cunay. Kadib Maxamed Jaamac baa ugu yeedhay. Maxamed Jaamac markuu u yeedhay, Badda Cas TV buu u furay. Baddii Cas markuu TV-gii u furay, iminka alaabihii oo dhan, qalabkii oo dhanna waa iibiyey. Iminka waa xayraan, waa dayday, waa baal iimaan leh. Isaaq baa dhalay, Ciise Muuse qolo laydhaayo iyaa dhashay. Marka ummadda Ciisaha meel kasta ay joogaan, arrintaabaa jirta. Arrintaana xeerkeennu wuxuu dhigayaa, annagu Ciise dad xeer laanahay. Xeerkeennu wuxuu dhigayaa qofka basaaska inaa la dilo ayuu xeerka Ciisuu dhigayaa. Marka xeerkeenna walaalayaal waa inaan ku dhaqaaqno. Marka xeerkeenna waa inaan ku dhaqaaqno walaalayaal. Xeerkeennu wuxuu dhigaya waa inaan ku dhaqaaqno. Buugganna waa inaan la akhristo. Xeerka Ciisa, xeerkeennu wuxuu ku salaysan yahay walaalayaal, uu intuu badan ku salaysan yahay kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay iyuu xeerkeennu badanka ku salaysan yahay, 90%, 90% uu ku salaysan yahay. Marka xeerkeennu wuxuu dhigayaan raacayna. Ragga ayaad arkaysiinee tuugiinta, mid waa Cali Guran, mid waa labadu waa Badarxan, midna waa Reecigaal. Marka xeerkeennu wuxuu dhigayo iyaan walaalayaal aan ku dhaqaaqaynaa. Aad iyo aad walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan salaamay. Arrintaa baan doonay inaan soo gaarsiiyo. Waa aqalkii guud ee beesha Ciise, Aqal Nabadiid. Waxaan leeyahayna channelkayga soo follow gareeya. Waa wiilka quraata astaanta qaranka Jabuuti lagu garto. Assalaamu calaykum.